Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada aynu wararka ku haynana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magacaabay golihiisa wasiirada. Xildhibaan Fawziya Xaaji Aadan oo maanta si rasmi ah u shaacisay inay u tartamayso kursiga guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika. Munaasabadda xiritaanka shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka Hirshabeelle oo maanta lagu qabtay magaalada Jowhar. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay shabakad ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxa aad ku daawan doontaan ugu yaraan 70 Falastiiniyiin ah oo cunno sugayay oo lagu dilay magaalada Qasa, iyadoo in ka badan 250 kalena ay dhaawaceen kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku fureen rasaas. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV. Hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.